Soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabnaa applicationkan waxaa leeyahay Gafi Stream lacag inaan kala baxno idinkoo arkaa. Insha Allah lacag kala bixi doonaa. So ATM keena aan gali doonaa insha Allah. ATM ka aan ula bixi doono waxaan kasoo hadlay muuqaalka hadda yaalo ayaan kaga soo hadlay sida loo sameysto, oo lacagtana waa kula bixi kartaa, lacagtana meesha waa kula bixi kartaa, ma fahanti? Hadda aniga 45 ayaa ugu jirto, 45 senti ayaa ugu jirto. Waxaan rabaa applicationkan inaan kala soo baxo lacagta insha Allah ee qaybtan noo soo gasho insha Allah. Okay, hadda muuqaalka aan daraad ee shalay aan soo dhigay waxaan kaga hadlay sidaa ku samaysan lahayd ATM applicationka. Lacag waa kaga sameyn kartaa, applicationo badan lacag waa kaga sameyn kartaa, oo macnaha sidaa waa dhow waa kula soo bixi kartaa oo faa'iida ayay ku tahay. Mar walbo waxaad lacagtaada kula bixi doontaa waxay tahay Gmailka aad ku samaystay ATM-kaaga. ATM-ka Gmailka aad ku samaystay ayaa mar walba ayaad ku diri doontaa oo gelin doontaa, taas ayay lacagta kugu soo dhici doontaa. Okay, hadda saa ujeedaa, aniga waxaa igu jirto 45 senti ayaa igu jirto. Saa ujeedaan, 45 ayaa igu jirto. Waxaan rabaa inaan kala baxo. Waxaa waye dhowr qaab oo la bixi karaa. Saa ujeedaan, dhowr qaab. Haddaan rabo Binance aan kula bixi karaa, Payeer waan kula bixi karaa. Saa ujeedaan, Payeer waa kana. Sidoo kale kan waan kula bixi karaa, kan waan kula bixi karaa, everything I want, ma fahanti? Okay, hadda waxaan tegi doonaa meel la yiraahdo ATM. ATM-ka anaga isticmaalno oo daraad aan kasoo hadlay sida loo sameysto. So ATM-ka waan taabtay, saa ujeedaan. Kabacdi waxaan dhihi doonaa confirm. Confirm marka aan dhaho, hadda saa ujeedaa, aniga waa ii diyaarsan yahay, horaan u geliyey. Gmailka aad ku furatay ATM-kaaga ayuu ku weydiinaya, waa gelinaysaa. Okay, lacagta u baahan tahay inaad la baxdid ayaad geli doontaa. Kabacdina waxaad dhihi doontaa verify ayaad dhihi doontaa. Qaybta hoose ayaa taaban doontaa oo verify ay ku qorantaa. Verify ayaan dhahay, waxaan leeyahay confirm ayaan dhihi doonaa. Confirm markaan dhaho, lacagta hadda saa ujeedaan waa ay baxday, oo yacni waxay noqotay, waxaa leeyahay successful ayuu leeyahay withdrawal this amount your waxay qaadan doontaa intaa uu ku leeyahay, laakiin waxay qaadan doontaa waxay tahay waa 2 minute oo keliya ay qaadan doontaa. 2 minute ka bacdi way soo gali doontaa insha Allah. Waxayna soo gali doontaa qaybta ATM keena. Wax yar ka bacdi ayna soo gaari doontaa insha Allah. So intee ka fiiri doontaa marka lacagta inay baxday in kale? Waxaa ka fiiri doontaa waxay tahay see transaction ayaa taaban doonaa. So waan kasoo bixi doonaa. Okay, had saa ujeedaan, wuxuu noo soo qoray successful. Waa kasaa ujeedaan. Haddii aan fiirino, wuxuu noo soo qoray successful ayuu noo soo qoray, successful ayuu noo soo qoray. Waxa waye lacagtina waa ay baxday, saa ujeedaan. Waan fiirin lahaa laakiin xoogaa uu saad keenayaa. Laakiin hadda saa ujeedaan, haddii aan ka fiirino ATM-ka, ATM-ka kasoo fiirin doonaa insha Allah. Saa ujeedaan, ATM fiirin doonaa. So hadda ATM-ka haddii aan dhaho, aan refresh aan dhaho oo aan kasoo laabto, waxaan dhihi doonaa refresh. Refresh ayaan dhihi doonaa. Hadda refresh markaan dhaho, lacagtii waa ay soo gashay, saa ujeedaan, 45. So taariikhdana waa tan, saa ujeedaan. Haddii aan ku tuso, saa ujeedaan, waa kan, waa ay soo gaartay, saa ujeedaan. Taariikhdana waa kaasaa meesha ay ku qoran tahay. Taariikhda waa kan, meeshan ka fiiri, waa 16-ka bisha, waa ka, waa February 16-keeda 2025. Lacagtu ay soo gaartay. Mar walbo sidaan ayaa kula bixi kartaa saaxiib. Waxaan ku rajeynayaa inaad fahantay nuxurka aad ka bogatay sida ATM-ka loo samaystay. Muuqaal ayaan kasoo dhigay. Hadda muuqaalkan aad soo dhigaa, midka ka horey soo fiiri sida loo samaysto. Gmailka ayaa lacag mar walba ku dirsanaysa. Gmailka aad ku furatid ayaa lacagtaada ku dirsan doontaa. Aada u mahadsantiin. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen nuxurkiisa aad ka bogateen. Aada u mahadsantiin saaxiib yaal.